Hoy, inta lee gura. Xaggan wadada waad wadadan soo marsiiya.
Codkan iyo dadkan qaylinaya ee habeenmadowgan aad arkaysiin waxay isugu soo baxeen dhacdo naxdin leh oo hooyo iyo aabbo kasta, walaal kasta oo Soomaaliyeed aad iyo aad uga nixinaysa. Sidaa wada ogtihiin, maalin kasta waxaan baafinaa carruur yaryar oo la waayay oo way lunti la dhahay, oo kuwii u dambeeyey 24 saacii u dambeeyey aan qaarkood soo bandhignay. Carruurtaas la weynayo dadku isma weydiinayaan, baraarug badanna ma jiro halkay aadaan. Laakiin taas beddelkeed koox halis ah oo bulshada khatar ku ah, dhowr jeer oo horena aan aad uga dignay, nasiib wanaag waagaas markii indhaha dadka aan ku jeedinay hawshii ay wadeen yareeyey, laakiin aanan joojin, ayaa hadda bilaabay inay dib usoo cusboonaysiiyaan wixii ay ku fooganaayeen. Hadda sidaad arkaysid, hooyooyinkaas iyo dadkaas waayeelada ah ee qaylinaya saqdan dhexe ee habeennimo waxay kusoo baxeen wiil yar oo la bireeyey ama la qalay. Subxaan Allah, wiilkan reerkiisa way la'aayeen, meel cirib iyo jaan u dhigaa la waayey, waa la baafiyey, waa laga quustay. Laakiin hadda asagoo sidaan ahaa la arkay xilligan duleedka Muqdishona laga arkay, meel laami agtiisa ah, laakiin jiq ay ku yaalaan ama geedo ay ka buuxaan ayaa la dhexgeliyey. Dadka sidaad arkaysid way aamini la'yihiin, xitaa waxay isweydiinayaan qofka sida u naxariista daran ee cunugaas saas yeelay. Nabro iyo jug badanaa wiilka ka muuqata oo aan la faafi karin xaqiiqdii. Laakiin hooyo kasta iyo aabbo kasta oo aan ogaal fiican u lahayn ilmahooda meesha ay joogaan, ama qaarkood inta isdhigtaan, ama hooyo ku mashquusha ha noqoto TV iyo musalsal wareerisa ah oo aan wax micno lahayn, iyo aabbe laga yaabo inuu muqayl iska yahay, waxaan idiin sheegaa waalidow, nooc aragtiin ba ahaadee, weli waalid naxariis lahaa tihiin, ogaada ilmihiina habeenkii haddaa meel u dirtaan khatartan iyo kuwo kaloo ka badan ay la kulmi karaan. Sida hadda cunugan muuqata jirkiisa muuqaalka laga arki karo, aadaa loo garaacay, waa dhaawacyo badan oo nabro ah ayaa ku yaala runtii jirkiisa. Qoortana sida xoolihii oo kalea looga qalay, waa sida xoolihii oo kale. Waxaas bal fiiri naxariis la'aanta ka jirta. Dadkan way aamini la'yihiin meesha isugu soo baxay. Hadda wiilkii waa la qaaday, waxaa la sheegay bal in la geyn doono hay-adda dambi baarista iyo si loo hubiyo lana ogaan doono bal waxaan siday ku dhacday. Laakiin horeba dhacdooyinkana u dhacay, cid wax iska weydiinaysa malaha. War ilmihiina inaa ilaashatiin danta ugu weyn waayo uguna fiican. Waxaa jirtay bishan aan hadda kasoo gudubnay bartamaheedii in sidan oo kale gabar yar oo gacanna cajiin ku wadatay meydkeeda laga helay, iyada oo afka caro loo geliyey, qoortana laga qalay, bacmadowna madaxa ugu jiray, xubnaha jirkeeda qayb ka midna la'aa. Waa iska caddahay haddii xubnaha jirka wax ka mida la waayey in meeshaas mashruuc kale uu ka socdo. Ilaa iyo intee marka ayaa lis dhigan doonaa oo sidaan ay carruurtii u baabi'i doonaan? Walaalayaal, meeshan dowlad ama maamul gobol ama cid idin ilaalinaysa ilmihiina ma laha. Idinkaa laydinka rabaa waalidow inaa ilaashatiin. Haddii kale habeenba mid ayaa juqdan laga soo bixinaa. Bal hadda caawa maxay ku seexan kartaa hooyada cunugeeda la ee cirib iyo jaam meelu dhigal la'yahay, oo Xamar aan wada aragnay oo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wada naxariis badan, oo marka ilmo yaroo meel ku go'doonsan ama kulunsan ay arkaan wada dafaaya, caawinaya, cidii ku raadinaya, loo waayaa ilmihii? Isweydii, Xamar cunug hadduu ku dhumo oo qof caadi oo muxsina uu ka hor imaado, qofka ugu horeeya ee naxariis leh ee uu ka hor imaada caawinaya. Laakiin ma la arka hadda dadkii maa caawinta ka dhamaatay? Maya, qubaraaba wadanoysaba lamaba arkaayaba cunugaan goormee la caawiyaaba? Dhab dhab waaba ku jiraa nin baabuur lagu qaatay, adiga waa raadina, waa raadina, waa raadina, indhaha ku fuulaya, elina waa dhamaatay hooyo, hadhowna khalaas. Waxa ugu fiican marka waxaa waaye intaa hadhow shallayn lahayd, hadda cunugaaga ilaasho, habeen ha iska dirin. Haddii meel dheer ay tahay keligiis ha fasixin ilmahaaga, qof weyn hala raaco, ha soo gado waxay adeeg cajiina loo diraa gabar yariisa oo aan waxba dhibaatay la kulmay. Cunug yaraa wax loo diraa, waxaa leeyahay dukaan hebel wax ka soo qaata, hooyadiina musalsal ay fiirsanay, waxaas wax soconaya ma. Hadda dhacdada meesha ka dhacday, booliisaa yimid meesha oo ciidanka meesha ka tirsan, Waa la baaraa la dhahay. Dabcan hadda waa la qaaday, dadkina waa la kala eriyey. Ilaa hadda cid ehelkiisa aqoonsatayna ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.